Male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Waxaan filayaa inaad wada garateen luuqdaasi oo astaan gaara u ahayd Allah u naxariistay gabayaagii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo geeriyooday muddo iminka 30 sannadood laga joogo bishii Februari ee sannadkii 1973-kii. Inta badan dad badani waxay ku xusuustaan Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde inuu ahaa gabayaa dadka Soomaalida ku baraarujin jiray inay ka hadhaan waxyaabaha horeba ula degay ee ay ka mid tahay si xun ugu dhaqanka qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba dhowaan maraan tegay magaalada Hargeysa ayaa waxaan kula kulmay halkaasi Cabdi Yuusuf Ducaale oo Boobe loo yaqaano, oo ah nin ururiya taariikhda iyo suugaanta Soomaalida, oo ilaa sannadkii 1976-kii iska xil saaray sidii uu u diiwaan gelin lahaa suugaantii iyo taariikhdii Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qaadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaydahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede, dul iyo hoosba waanugu dhigaya, waa dixda duxeeyo imaane, bal inay dalfooftaaya caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay dhegayeenaysaa.
Kumuu ahaa Cabdilaahi Suldaan? Cabdilaahi Suldaan Maxamed oo loo yaqaanay Timacadde wuxuu ku dhashay deegaanka Galowley oo ka tirsan degmada Gabiiley sanadku markuu ahaa 1920-kii. Madi buu ahaa. Gabayga iyo gabayaaguba meelaan la yaraysan karin ayay kaga jiraan nolosha mujtamaca Soomaaliyeed. Ilaa maantada aynu joognana kaalinta ay bulshada ku leeyihiin waa mid muhiima, inkastoo laga yaabo inaanay ahayn sidii ay beryihii hore ahaan jireen. Gabayga iyo gabayaaguba bulshadii Soomaaliyeed ee raacatada ahayd waxay u ahaayeen isgaadhsiin, waxay u ahaayeen idaacad iyo wargeys. Gabayga iyo gabayaagu iyaga ayaa nabadda iyo colaadda wax ka tari jiray, wada noolaanshaha iyo kala fogaanshaha ayay sargoyn jireen, mid wax isku diraa iyo mid nabadeeyaba way lahaayeen. Intaa ka sokow, gabayaa keliya ayaa mararka qaarkood labada doorba ciyaari jiray oo marna colaadda curin jiray, marna nabadda u adeegi jiray. Gabayaagii caanka ahaa ee Salaan Carabi isagoo ka hadlayey gabaygu saamaynta uu ku leeyahay nolosha dadka Soomaaliyeed wuxuu yidhi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare eh dhaaxo ayaynu gabayga gabayaa Soomaaliyeed oo qiimo iyo qadarinba mudan boogga taariikhda ka dheehanay. Maantana tusmada iyo abbaarta ah ninkii sawdka aarkiya lahaa sumadihiisiiba ah waa Cabdilaahi Suldaan oo loo yaqaanay Timacadde. Maansida Cabdilaahi Suldaan oo ku canbaxay Timacadde shaki kuma jiro inay kaalin muuqato kaga jirto sugaanta Soomaaliyeed. Maansida Cabdilaahi Suldaan iyadoo wax badan la wadaagtay guud ahaanba maansida Soomaaliyeed, haddana waxaa hubaala inay leedahay baadisocdeeda u gaarkaa. Ararta Timacadde oo gabaya geeraarba lahayd inta badan waxaa baadisooc u ahaa inuu ku bilaabo ereyo joogto u noqday, isla markaana uu ku dhammeeyo ereyo qudhoodu joogtoobay oo isu wada eg. Bal aynu yar jillaacno siduu ku bilaabi jiray ararta maansooyinkiisa. Markaad si degan u dhex qaaddo maansida Cabdilaahi Suldaan, waxaa si fiican kugu soo baxaysa inuu arartiisa inta badan ku bilaabi jiray ereyada ah in dhaweydba. Aynu tusaale usoo qaadano dhowr gabay oo kala qaafiyada. Indhaweydba waa sahladay sadarradaydii, indhaweydba dawlaabta gabay diiri ma lahayne, indhaweydba gabaygii ma tirin loo dhammaan jiray, indhaweydba gabaygii ka tegey gobolladiisii, indhaweydba waa taan cadile caynkii maansade. Cabdilaahi Suldaan markuu ararta sidaa u bilaabo wuxuu u xidhi jiray iyadoo ay beydadku isu raacayaan siday u kala horreeyaan. Ansifeeya maantana tixdiisii hati laabtaydu, andaleeya maantana tixdiisii hati laabtaydu, dhudo kalena waa maansaday dhigatay laabtaydu, garaaraale waan jirin jiree maan garaangariyo, aan caddeeya maantana tixdaan caynkaygaasi. Sidaa ayay u badnayd arrinta Cabdilaahi Suldaan. Beydadkan furitaanka iyo xidhitaanka waxaa u dhexayn jiray beydad buuxinaya macnaha ararta. Inta badanna maansada Timacadde waxay ahayd wax laabtiisa ku taxan. Ararta caynkaasa markuu maansada ku bilaabo, Timacadde wuxuu geli jiray dulucda tixda hadba uu marinayo. Gabayada qaarkood duluc keliya ayay lahaayeen oo wuu isku sii dayn jiray. Intooda badanse arrimo doora ayuu kaga hadli jiray oo kala duwan. Markay sidaa tahay, isagoo aan dhextaal uga dhigin arartii dheerayd ee uu ku bilaabay oo aan ku soo celcelin, wuxuu dhaqan u lahaa inuu dhowr beyd oo dhextaal ah soo celceliyo.
Xagga gabayada tusaale waxaynu soo qaadan karnaa dhowr ka mid ahaa dhextaalladiisi gaagaabnaa, sida afartaa higtaan ridi jiriye ani hubkaygii dheh, heemaashi duuliya sidii haadda ma u laliyey, aan hataa qomaantana jabnuu hadal madaayaane. Waxaa kaloo dhextaalladaa ka mid ahaa afartaa wax layskuma dhafee dhidibka ma u joojay, dhaliil ma laha kayguyo sidii dhoolgu ma u muuqday, dhudo kalena waa maasiday dhigatay laabtaydu. Dhextaal kalaa isna ahaa afartaa masaranseeriye siin ma ka higaasi, ka sii eega waayadanba waa iga sugayseen. Haddaynu u leexan xagga garaarada, dhextaalladiisii waxaa ka mid ahaa afartaa di ka siiyeye dabuuftayda kaleetiyo dihaalkayguna waa. Waxaa kaloo aynu tusaale usoo qaadan karnaa afartaa di ka siiyey oo sida daadka dhaqaajiye durduurtiisuna waa. Haddii aynu Cabdilaahi Suldaan weydiin lahayn su'aal ah gabayga iyo geeraarku sidee ayay kugu yihiin, muxuu taloo ku jawaabi lahaa? Iyadoon la weydiin intuu noolaa ayuu ka jawaabay oo waa kii lahaa: geeraar waa igu ceego, waa ii ciidda dubaaroo, waa ii caanaha geela oo waa i cir hooray dilaaco, waa ii caleenta dhiraayo, waa ii cawskii madaweyne. Cabdilaahi Suldaan sida ka muuqatay maansadiisa, in badanna uu aragtiisa ku dhaabadeeyey, hodan ayuu ku ahaa gabayga, oo ma ahayn inay hayntiisu ku yar tahay. Soo kii lahaa: anigoo ciyaalaan araar ceel ka buuxsaday, hadba kaan calool doonayaan cidhifka jiitaa. Hadda taa macnaheedu maaha inuu Timacadde mar kasta oo uu maago inuu gabyaba u doonan jiray ceelkaa uu sheegay inuu ka buuxsaday. Xaalku sidaa ma ahayna hodannimo aan la qiyaasi karin ayuu sheegtay oo waa kii lahaa: haddaan maaga maansada inaan mariyo luuqdeeda, u meermeeri maayo taxaan meeldhow ku oga. Oo talow meeshaasi waa halkee? Show gabayguba wuxuu u ahaa sida dunyadoo kale. Sow kii yidhi: anna gabayga waa daajiyaa sida dircawleed. Cabdilaahi Suldaan siduu hodan ugu ahaa maansada, markuu doono sidii xoolo uu leeyahay oo uu dhaqday ayaa wax ka bixin jiray. Soo kii lahaa: isagoo muxtaad loo yahaan muunadayn jiray, markaasaan muquuno u baxshaarar le miisaan. Waxaa isweydiin la Cabdilaahi Suldaan hadal kasta oo ku soo dhaca dadka miyuu ku odhan jiray, mise waxaa jiray wuxuu ku sargoyn jiray tixdiisa si uu u hantiya dareenka dadka dhegaysanaya? Kasoko inuu jiro xeer guud oo maanseeyahanka dabra oo diin iyo dhaqanba ku fadhiya, Cabdilaahi Suldaan wuxuu lahaa xeer hoosaadkiisa u gaarka ah, kaas oo dabar iyo seetaba uu ahaa curintiisa. Aynu soo qaadano tuduc ka mid ah kuwii uu maansooyinkiisa ku bardaamin jiray, isla markaana uu qiyaastayay cabirka madhaafaanka uga dhigan jiray. Wuxuu yidhi: carar culus codkiiyo luuqdu waa cududaheediiye, carab leelyan laab cunan haddii la cuskisiin waayo, cayayo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishaday. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi loo yaqaan, maalin aanu kulannay ayaan u akhriyey tuducyo ka mid ah maansidii Timacadde. Kuwii aan u akhriyey waxaa ka mid ahaa saddexdaa beyda hore. Markuu dhegaystay ayuu Hadraawi soo tuuray beyd uu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ka mid ahaa foolaadka halabuurka Soomaaliyeed. Beydkaasi wuxuu ahaa: haddii aanay luulidiis hayn, labacu waa been. Hadraawi markaa tuducyadan Timacadde aan u akhriyayey ayuu luuli ku sheegayaa. Siduu maalinta Hadraawi igu macneeyey, luuli waa midho macno, qurux iyo raandhiisba leh, halka labacu ka noqonayo waxaan sidaa u sii ridnayn oo aan daymo iyo dareen midnaba ku solayn ama aan ku deeqaynba. Haddii aan si sugan oo saxa Hadraawi u soo xigto, labac wuxuu iigu macneeyey ereyga carabiga ah ee madaahir oo u dhigmo muuqaallo aan qoto iyo dhumuc midna lahayn. Cabdillaahi Suldaan mararka qaarkood waxaa u muuqan jirtay luuqda oo tallaabada iyo laafyaha tamashla luudaysa, markaasuu goofaafka iyo xaragada ay la tiicaysa ereye ku muunayn jiray, oo waa kii lahaa sida loord Maraykana markay luuqdu tamashlayso. Markaan maansada Timacadde dhex qaaday, waxaan sidhi nimankaa Maraykan malaha wuxuu oggolaa xaragada ayaa ka jirtay. Ararta Timacadde markaad si fiican u dhuuxdo, waxaa mararka qaarkood kuu soo baxaysa inuu maansadaba u haystay wax kor loo qaadi karo oo le meelo la qabsado. Sow kii lahaa sidee la qabsaduu leeyihi iyo subciyo dhaadheere, labadaba markuu seego way kaa surgo'antaa. Cabdilaahi Suldaan markuu gabyayo qadarin intee leeg ayuu siin jiray af Soomaaliga? Waa kan isagoo su-aashaa kaga jawaabaya tuduc ku jira tixdiisa la magac baxday Seetadii. Wuxuu yidhi: Masar saro markaan daahirow sooho maansadee, sidii quiilalba isaga gabyuu saxar ka yeeshaaye, sallaankiisa goortaan koree sogob ilaalaysto, subaxdaan haloosiya tixaa waan sargoyn jiray, markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariyaaye, salka aniga oon meel u dhigin weli ma sii dayne, afna kuma sidkee, waa hiddaha sararihiisii. Cabdilaahi Suldaan waxaa kaloo aragtiisa kusoo qaadan jiray habkii u gaarka ahaa ee uu maansada u soohi jiray, isagoo maydhax iyo mulaaxba haldoorka dhirta uga soo diiri jiray. Isagoo ka hadlaya qaabka uu tidca maansada gabaygiisa Xusuus tuduc ku jira waa kii ku lahaa: xadilaadda maansada markaan kala xeraynaayo ee aan xarafba xarafku ku xigay ku xejisiinaayo, la iguma xantay ararta waan xarakadeeya. Mararka qaarkood Timacadde waxaabuu aaminsanaa inay maansadiisu Soomaalidaba dhaafsan tahay.
Markaasuu tixdiisa ku codsan jiray in caasimadaha adduunka laga baahiyo. Tixdiisa Istanbul la idhaah sowkii ku lahaa: Ugandha iyo taangiyo aradka Nairobi, agoontii Talyaaniga ha maro orob dhammaanteede, arligii Griig laga qabto ooman ha u gale, England waaga ha u baratamay sida ugaadheede, Irishmanna wuu garanayaa aayaddan fareye, Istanbul ha laga naadiyey maana dimcaawa. Ma soo koobi karayno inta docood ama meelood ee Cabdilaahi Suldaan marka uu araaranayo maasida ka joogsan jiray. Mararka qaarkood intuu kursi dul dhigto ayaaba mandiilmuus maasida u soo qaadan jiray. Mise waa dadkii oo yaaban oo ku xoonsan oo isla dhex qaadaya, baleega muxuu maantana samaynaya. Timcadda intuu dib u soo jalleeco ayuu ku odhan jiray: qoordiidka anigoon u goyn qunuma luuqayn. Maalmaha qaarkoodna waxaaba la arki jiray Timcadda oo meel fadhiya oo weel biyo ah biyo ku jiraan gacmaha kula jira. Ma qordiidkii baa loogaa iyadoo dhafoorada la haystaa ayaa odayga la weydiin jiray, iminkana adeer maxaad samaynaysaa? Cabdilaahi intuu kor madaxa u soo qaaday ayuu ku odhan jiray: aniga oon qasaasilin dabnu igama qaadin. Marka aynu raacno dhaqanka Soomaaliyeed ee loo adeegsado xulinta maasada, halabuurka waxa u bannaan inuu ararta maasadiisa ku dhaato oo uu qofka uu yahay iyo sawraca tixdiisaba ku guud maro. Markay hadalka caadiga a noqoto, dhaqan ahaan ma bannaana inuu qofku isamaano ama naftiisa iyo wanaaggiisa buunbuuniyo. Mahmaahda ahayd nin isfaanshay waa riis nugtay, xeerkaasi ma qabta maasayahanka ee iyaga waxaa loo jideeyey oo aan lagula yaabi jirin inay tixdooda iyo naftoodaba wax ka sheegaan. Cabdilaahi Suldaan isagoo u dardaarwanayay intii maasida kula tartami jirtay wakhtigiisii, sawkii arartiisa ku lahaa: markaan anigu hoonka u tumay haadka bixiyaane, hanqarkayga feedhaha lamood halablihii aare, hagaaguma tallaabsado ninkan hamaga saara.
Dalboobtayay aqliga dooni laga saaray, waxay hore u soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Tirtir laysulaayiyo intaan weerar daba joogno, ay dumarku weerkiisitaan danabadi waayay dabcayaalahaayay, intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda kullaba joogsan maysan haddaa dunida joogtaya. Subxiyayoo ka dukeeyey ka 80 sabaanay calankaanu sugaynayeen saankiisa inow seerma weydo hilaabayow sagal maanta daroorado sigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadcaadow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuray sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Sida laga yaabo inay dad badani garanayaan, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxaa tixdaasi uu ka mariyey 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, markii ugu horraysay la arkay calan ay Soomaaliya leedahay. Toddobaadkii hore waxaanu ku soo qaadnay barnaamijkan suugaanta arartii gabayadii Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo inooga warramayey ninka qoraaga ah ee suugaanta ururiya ee Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Barnaamijyadanna waxaan kaga soo duubay magaalada Hargeysa. Qaybta labaadna akhyaartana dhegaysanaysaay waxa Boobe uu ku eegayaa sida hadba wakhtiga iyo da'diisa ay isula beddelayeen gabayadii iyo geeraradii Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu caanka ku noqday.
Timcadde wuxuu ka mid ahaa mujtamacii Soomaaliyeed ee uu ku dhex noolaa, la noolaa, isla markaana uu ku noolaa. Kama bixi karayn xaandaabka nololeed ee sargoyn jiray qaabka uu mujtamaca inkaasi u noolaa. Waxaanu sheeg ku jirin inuu Cabdilaahi Suldaan beryihii uu maansabaradka ahaa dareen wadaag la ahaa mujtamacii uu la noolaa. Reer buu ka dhashay, reerkaasina reerihii kale ee ood wadaagta ahaayeen xanaf, xifaale iyo qardoofuba way dhex mari jirtay. Waa la dagaalami jiray, waa la wada hadli jiray, arrinkana waxaa lagu dhammayn jiray heshiis, hablo godob reeb ah oo laysa siiyey iyo duco, siduu dhaqanku ahaa ama ilaa maantaba yahay. Miyaynu odhan karnaa Timcadda xilliyadaa iyo dhacdooyinkaa wax maasa ah kama tirin? Jawaabtu waa maya. Wuu ka tiriyey oo waa run. Waxay ahayd wax isagiiyo dhiggiisuba ay ku qasbanaayeen. Dariiq la soo wada maro ayuu ahaa. Horaa loo yidhi geellaba jir soo wada mar. Su-aasha mudan in la isweydiiyaa waxay tahay, Cabdilaahi Suldaan ma halkii ayuu ku engejisay Oo uu taagnaa mise uu ka diga rogtay oo wuxuu la jaan qaaday dheelan roggii xilliga, oo weliba si togan oo lagu majeerto ayuu la jaan qaaday. Xaqiiqadu waxay tahay inuu Cabdilaahi Suldaan goobtaa in badan ka soo gudbay ilaa uu ka gaadhay inuu ka gabyo arrimo qaaradeed iyo kuwa caalami ahba. Timcadde isagoo ka hadlaya siduu Ilaahay uga baajiyey inuu beel u dhawaaqo, sawkii aragtii geeraaradiisa mid ka mida ku lahaa: Geeraar waan kala baadnay oo beryahan waan iska daayay oo baxnaanaan ku maqnaayoo badankayga iyo laabtiiyo beerkaygaan ku dabaalayoo ma faruurin badweyntiioo badayskii ma dhex joogsanoo sida baabullo aaro baadi reer ka hallowdiyo baatir geelkan baruushayoo barbarkeeda islaabay oo baallayda iyo tukaa iyo bajinaya dhurwaaga inaan beel u dhawaaqo rabbi iigama baahdee, waa tii aan ka baryaayo isna waa igu baagay. Bal haddaan isku dayna inaynu dhex qaadno maasidii Cabdilaahi Suldaan si aynu u ogaano halkii uu ka soo dhaqaaqay iyo halkii uu soo gaadhay intii uu noolaa. Taasaana sawir cad oo dhaba inaga siinaysaa dhalan rogga togan ee aragtidii iyo fikirkii Cabdilaahi Suldaan. Cabdilaahi Suldaan dadkii aqoonta u lahaa waxay qirayaan inuu maansida curinteeda bilaabay sanadkii 1936-kii isagoo 16 jir ah oo markaa ku noolaa dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Adari ama Harar. Baryahaas Timcadde wuxuu la noolaa in adeerkii oo ciidamada Talyaaniga ka tirsan. Sida la rumaysan yahay tixdiisii ugu horreysay waxayd afarray ugu tiriyey gabadh qotiyad ahayd oo uu qabay in adeerkii Maxamed Dugsiiye oo markaa Adari deganaa. Iyadoo uu Maxamed Dugsiiye gabadhaa qoorsaday, Timcadde wuxuu yidhi: Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeena, isna wuu ku filayaa intaad foogan tahay meele, maxaa faras magaalahan ku dhigay fiidkii laga hoyday. Jabuuti wuxuu u wareegay 1940-kii. Waxaynu haynaa gabayadii uu xilliyadaa tirin jiray oo kaftan iyo haasaawe iyo arrimo ijtimaaciya u badnaa. Waxaan badnayn haddii aynu ka soo qaadanno tixaha kaftanka ahaa nin ay saaxiib ahaayeen oo la yidhaha Maxamed Jaamac, kuna magac dheer Labasuul, oo dukaan aanu ku ogeyn iibinaya ayuu maalin ku soo baxay. Waa Gabiiley. Markuu dhaafay ayuu dib ugu soo noqday si uu iskaga hubiyo. Markuu xaqiiqsaday ee uu sii baxayey ayuu yidhi: Walee dukaanka Labasuul hayaan daaqad laga iibsan. Maalin kalena markii kaftankiisii la wada bartay ayay koox wadaadiyey u timid. Waxay ku yidhahdeen: Balcar Cabdilaahi oo annagaba gabayna qabatii. Timcadde wuxuu ku yidhi: Midigtiina kuma xoogsataan maahirta irmaane, madfac iyo rasaas uma dhigtaan madaxa sheekhowe, hadba meel nin laga jiiday baa medadda haysaan. Waxaa la yidhi berina Cabdilaahi Suldaan iyo niman la socday ayaa tegay meel la yidhaha Galdameer oo beeshu deganayd. Timcadde wuu xoolo doontay. Laba nin oo beesha u faalin jiray oo la kala odhan jiray Madar Bilaal iyo Cashuur Bilaal ayaa faalkii rogay. Waxay sheegeen inaan wakhtigan ahayn wakhtigii xoolaa la bixin jiray. Cabdilaahi Suldaan iyo colkii la socday ayaa meeshii ku jactaday. Markay dhowr maalmood joogeen ayuu Timcadde afar ridan soo tuuray. Risiq ma aha nimankaa rigrigan waxaad u raacdaaye, rafaad iyo dhib waan soo mariyay raranka liileede, rabbigay wuxuu kula qabtaa reer ku noqotaa. Dagaalkii dunida labaad, inkastoo Cabdilaahi Suldaan dhowr iyo 20 jir ahaa, haddana fursaddu ma sheegin oo tiraba intaan helay laba tixood ayuu ka yidhi. Mid ka mid ah haddii aan tusaale u soo qaato waa kii lahaa: Wallee colalka baarliin galaan calanka loo diidin, cisi iyo wanaag baan wallee Muuse ku cashaynin, waa Musoliini, wallee cawl fallaadh uriyey baan cagaha laalaadin, wallee culimo sheekheed wataan caadal la siin waayin, wallee meel caddaan lagu jaraan eyd ka ciyi waayin, wallee aniga oo gabay cushaan layga caban waayin. Eydku wuxuu ahaa baabuurtii beryaha jirtay mid ka mid ah. Baryaha uu Jabuuti joogay ayuu ku dhalanayaa dareenka siyaasigii. Bal aynu tusaale usoo qaadano tuduc ka mid ah gabay uu baryaha ka tiriyey Jabuuti. Xilligu waa 1946-kii, gaar ahaan meesha la yidhaha Balasrambo oo baryaha loo yaqaanay Daar al Akhbaar. Daahir Cabdilaahi oo aan gabayga ka qoray wuxuu ii sheegay inuu maalintaa goobjoog ka ahaa Sharaf Weyne Ugaas Xasan. Waa markaan Daahir Cabdilaahi siduu hadalka ii yidhi uu idhaahdee, Timcadde wuxuu yidhi: Makri ma laha Soomaalidii Maxamed Kaydowe, masraf kuma qabtaan daaraha milicsanaysaane, malgaash kolay ku tahay unka kale waa midkaa qura. Daahir Cabdilaahi waxaan ka hayaa inuu Ugaas Xasan maalintaa Timcadde ku yidhi: Wixii aad ka gabiysay anigu waan gartaye, Soomaalidu soo way ka dhagalaadahaye, haddaba ilaa ay Soomaalidu ka fahmayso oo dheg ugu furmayaan gabayga jooji. Halkan waxaynu kala soo baxaynaa inuu Timcadde xilligaa uu ku jiray dareen kulminaya midnimo iyo Soomaalinimo. Dadkii Cabdilaahi Suldaan ay soo wada dhaqmeen ama ku dhawaa waxay ii sheegeen in maansada Cabdilaahi Suldaan tis qaaday oo ay taabalgal noqotay xilli ku beegnaa 1947-kii. Timcadde wuxuu Jabuuti ka soo wareegay 49-kii, markaas oo kusoo noqday deegaankii Galooley ay beerta ku lahaayeen. Waa xilliyadii maxmiyadii Ingiriiska ee Somaliland ay ka hana qaadeen axsaabtii siyaasadeed oo gobonnimo doonka ahayd.
Waa beryuhu Cabdilaahi Suldaan ku biiray ururkii SNL. Kama hadhin Cabdilaahi Suldaan gabayadii jimaaciga ahaa, kabtankii uu filkiisa la wadaagi jiray iyo aroosyadii uu sida aan hagarta lahayn dadka ugu maaweelin jiray ee lagu jeclaa. Waxaa mudan inaynu hoosta ka xariiqno inuu Timacadde beryaha ka gudbay maasidii qabyaaladda ku lug lahayd, isla markaana bilaabay dagaalkii ugu dheeraa uguna adkaa ee uu galay intii uu noolaa. Waa dagaalkii uu Timacadde ku qaaday qabyaaladda, isla markaana ugu hiiliyey midnimada iyo wax wadaqabsiga dadka Soomaaliyeed. Si aan u garanno korriinka maasidii iyo fakarkii Cabdilaahi Suldaan, bal aynu tuduc ka soo qaadano mid ka mida gabayadii uu tiriyey 50-adii qarnigii hore. Waa tixda la yidhaha Taleex. Waxaanuu yidhi: tirtirsiiyo Soomaali waan loogu taagelinay sayidkii Taleex degay markay turuntureynaysay, haddaa maalintii taabacdaan tani ma joogteene, anaa kaa tolra oo waxa u tarasi weydeen. Waa kan Cabdilaahi Suldaan dibidhicii taagnaa ayuu ku xidhiidhinayaa qabyaaladii, horumarkana wuxuu ku taxayaa midnimada iyo wadajirka. Xilliyadaa madax bannaanidii iyo midnimadii ka horreysay, maansida Cabdilaahi Suldaane caanbaxday waxaa halkudheg u ahaa labada maanse ee miimleyda ah ee aan ugu wanqalay, Murugo iyo Madax Geela. Waa laba gabay oo sarbeeb aada u sarraysa ah, maadaama sidii uu Timacaddaba sheegay xilligaasi ahaa markay xiisadu kacday ee runta la qarsan jiray. Bal aynu tuduc ka soo qaadana maansida Murugo, oo runtii sawirada iyo muuqaalada uu ku soo bandhigayaa ay naxdin iyo tiiraanyaba cokan yihiin. Wuxuu yidhi: sida naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangeliitaa u hadhay yeeshay meherkeeda, oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysaa, madoobaadaya xalay miyay murugtay laabtaydu.
Sida naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday umacangelito wara yeeshay meherkeeda inay ka meermeeriyaan doonaysay madoobaadaya xalay miyay murugtay